Waa tahay, dhanka kalena waxaa noo suura gashay si aanu iyagana bal fikirkooda u helno inaanu khadka telefoonka kula xidhiidhno Cabdiqaadir Maxamed Nuunow oo isagu ah wariyaha idaacadda VOA da ee magaalada Boosaaso. Ugu horreyntiina Cabdiqaadir waxa aan weydiiyey bal inuu wax nooga sheego sida ay u arkaan iyaga iyo mas-uuliyiintoodu tallaabada ay qaaday dowladda Puntland.
Aad baad umahadsan tahay, Faysal. Horta sideedaba maamulka Puntland go-aanka uu soo saaray isaga ayaa u madax banaan, maadaama deegaanka uu yahay deegaan maamul ka dhisan, sharci dhinaca saxaafadda leh. Haddana kolley wareegtada lasoo saaray waxaa loo cuskaday qodob 1999-kii lasoo saaray ku saabsan xeerka saxaafadda Puntland. Inkastoo qodobkaasi la cuskaday, haddana annaga wariyayaasha wararka ka gudbin jirnay deegaamada Puntland wax eedeyna hadda naloo soo jeediyay ma jirto si gaar ah, balse waxaa laga cabanayaa sida inkastoo wareegtada ayna ku xusneen, haddana si gaara markaan ula sheekaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, waraysi ka baxay VOA da oo lagu wareystay nin Garowa ku sugan oo sheekha oo sheegtay in Ahlusunna Waljamaaca uu ka tirsan yahay. Marka kolley annaga ka wariye ahaan waa wax naga fog idaacadda VOA oo international dhinacyaday doontay wareysataa. Marka wax annaga hadda aan raad ku yeelan karno amaba saameyn nagu yeelan karto xagga eedaynteeda ama ma jirto, balse go-aankana waa go-aan dawladeed, siday tahay baynu u fulinay. Annagana markii naloo sheegay inaan shaqada naloo joojiyey waana u hoggaansanay.
Waa tahay Cabdiqaadir, go-aanka inaad u hoggaansataan waa arrin sharcigu ogol yahay. Marka taa laga soo tago oo dhanka saxaafadda loo leexdo, saxaafaddu sideedaba waxa weeye, sidaad ka og tahay, shuruuc fara badan bay leedahay. Waxay leedahay in la baadho, mubaaxisaad badan la sameeyo inta ka hor aan tallaabada la qaadin. Dowladda Puntland mar aan wax ka weydiiyey arrimahan waxa ay ii sheegeen in idaacadda VOA du mas-uuliyad darro shirqool ku dhisan ay ku samaysay maamulka Puntland, maadaama aan sida dhab ahaan la og yahay aysan ka jirin xafiis la og yahay oo magaalada Garowe ka furan oo la yaqaano oo ay leeyihiin ururkaasu. Marka labaad, in idaacadda VOA du ay ku duushay hab xog la'aan ah oo si xog la'aana ay tallaabadaasi u qaaday. Ka wariye ahaan arrintaasi sidee baad u aragtaa?
Aniga aragti ahaanteeda waxaan mar kasta jeclahay wixii warar la sheegayo ama waraysi la qaadayo ama qof mas-uula wax sheeganayo waa in xaqiiqda ku salaysnaadaan. Runtii waraysigaasi ninka wadaadka laga qaaday Washington ayaa qaaday oo studiaasa laga duubay. Runtii de aniga shaksi ahaanteeda magaalada Boosaaso ayaan joogaa, xaqiiqdeeda ma hayn karo mana sheegi karo inuu xafiiska furan yahay in kale, kama hadli karo.
Boosaaso iyo Garowe waxba uma dhexeeyaan. Dhab ahaantiina xidhiidh aad u sarreeya ayaad la leedahay ama waxaaba jooga wariye kale oo VOA da ka tirsan magaalada tani Garowe. Marka aragtida saxaafadeed ama aqoontaada saxaafadeed marka la eego, haddiiba cabashada Puntland ay sidaasi sax ku tahay, sidee ayay ku tahay sharciga saxaafadda arrintani?
Runtii mar walba waxaa fiican kahor intaan tallaabo la qaadin digniin ama maxaan ku yihahdaa wax isweydiin in ay dhacdo baa ila haboonaan lahayd sharciga saxaafadda. Sharciga saxaafadda wuxuu qabaa haddii qofka suxufiga ah uu gaf sameeyo ama khalad uu sameeyo in uu maaragtay ka cudurdaarto, waa wax jira. Laakiinse maanta dalka waynu ognahay dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ayaa ka jira. Wax walba waxaad moodaa in mararka qaybtood ay kuu muuqdaan in ay sax yihiin, haddii kalena mararka qaybtood waxay kugu noqdaan waxaa sax mooday inay khalad kugu noqdaan. Marka waxaa fiican waa in baaritaan dhaba la sameeyo oo maxaan ku yidhahdaa kadibna la ogaado wixii xaqiiqa iyo wixii aan jirin. Saasay la tahay.
Madaxda VOA da ee aad madaxdiina sare ee Washington joogta, dabcan waxaan filayaa in arrintan aad xidhiidh kala yeelateen ama aad iska warhaysaan. Maxay iyagu sheegeen inay arrintan sidee u arkaan ama tallaabo ay qaadi karaan?
Kolley wareegtada waxay gaartay saacadihii ugu dambeeyey baanu u gudbinay, annagana go-aankeena oo u sheegnay. Wixii hadda kadib iswaraysi ayaa inoo harsan.
Saaxiibayaal, dhan kalena waxaa noo suura gashay Saldhigga dhexe ee magaalada tani Garowe xidhiidh aan la samaynay in Sheekh Khaliif Cali oo isagu ahaa wadaadka waraysiga siiyey idaacadda VOA da ee sababay khilaafka u dhexeeya dowladda Puntland iyo idaacaddaasi in uu saaka isgeeyey saldhigga booliiska ee magaalada tani Garowe kadib markii uu maqlay amaawiir ay soo rogtay dowladdu. Sidaasina waxaa noo xaqiijiyey taliyaha qaybta booliiska gobolkani Nugaal. Guud ahaana saaxiibayaal dhegaystayaal, intaasi ayaan ku soo afmaraynaa barnaamijkeenii toddobaadka iyo Soomaaliya. Inta aynu barnaamijkan iyo kale ah toddobaadka dambe isugu iman doonno, farsamadu waa Cabdiraxmaan Bedel, soo saaraha barnaamijkuna waa Cabdiqani Cabdulaahi Irbad, anigoo Faysal Khaliifina waan idinla socodsiinayay.